Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kusoo beegan caasimada dalka ee Muqdisho berri oo Talaado ah. Mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaa xaqiijiyey in uu Axmed Madoobe berri imaan doono, halka dhanka kalena Puntland ay rajo weyn ka muujiyeen in la filayo in uu Siciid Cabdulaahi Deni isna soo gaaro magaalada Muqdisho maalinimada Talaadada ah. Labadan madaxweyne maamul goboleed ayaa lagu wadaa in ay Muqdisho uga qayb galaan shir lagu dhammaystirayo heshiiskii Sebteembar 17-keedii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay guddiga farsamada ee maamul goboleedyada oo Baydhabo isku arkay 15-kii iyo 16-kii bishii hore. Madaxweynayaashan ayaa horay kulamo Farmaajo ugu yeeray magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho ka baaqsaday, waxa ayna ku sababeeyeen in aan lagala tashan kulamadaasi, iyadoona ka qaybgalka shirarkaasi ay ku xireen shuruudo ay ka mid yihiin in lagu qabto goob ammaankeedu ay mas'uul ka tahay beesha caalamka iyo arrimo kale. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.